Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr barwaaqan mirjine, waa Fatxiya Cabsiye.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo fideoyada beenta ah ee diinta Islaamka ku saabsan ee ay Soomaalidu soo wadaagto. Soomaalida iyo Carabta ugu badan waxa soo wadaaga. 4-3 cisho ka hor video WhatsApp wareegayay oo weliba anigu aan ku kashifmo, aniga laftaydo iska ilaaliya inaan waxyaabaha soo geliyo, because usually waan newskan eegaayo, waxyaabaha newsworthyga waan iska verify gareeyaa, ayaan soo geliyo. Kashifaatilfadeexuba ahaaba laba video oo laysu geeyay oo leeyahay Talyaanigiibaa dadkii banaanka isu soo baxeen oo coronaviruskii bay ka dad badani ka muslimeen. Ilaa shalayna mid kalaa wareegayay oo ay Soomaalidu newsba ka dhigatay, niman Soomaaliyeed oo channelaanu leenahay leh ay ka dhigteen news oo ay weliba dadkii ku guubaabinayaan sii wadaagoo leeyahay 20 milyan oo Chinese baa muslimay. Marka walaalayaalow, had iyo jeer waan u fiirsaday oo waxyaabo nonsense, fabrication iyo been abuur iyo propaganda diinta ku saabsan, intaasaa muslintay, waxaas mucjisada sidaasaa ka dhacday, halkaasaa Allah kusoo qormay, halkanaa sidan. Come on people, listen, listen to me for a second. Diinta Islaamku waa guidancekii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha cirkiyo dhulkiyo wax walba leh. You think Allah inuu caawimadaada u baahan yahay? You think Allah inuu beentaada u baahan yahay? Ma waxay idinla tahay Ilaahay inaad asxaan u samaynaysaan iyo diintiisa? Ilaahay subxaana wa tacaala intee jeer buu Qur-aanku celcelinaya: waxaydan garanayn ha sheegina, waxaydan hubin ha ku hadlina, beenta iska ilaaliya. What's going on? Boqolaal research baa laga sameeyey. Islam wuxuu noqonayaa diinta koobaad ee ugu ballaadhan adduunka halka lagu gaadho, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, sanadka 2040-ka. Caawimadu kaaga baahan yahay maxay tahay inaad been ka sheegto? Fideoyadaasi waa run, laakiin haddeer may dhicin. Kii hore lalahaa Talyaanigu ka dhacay, Germany iyo meeluu ka dhacay last year iyo maaqaan dhowr sano waxay ka ahayd mudaharaad something. Kanina wuxuu ahaa China, adigu early last year wax ka dhacay. It's going to happen. Beentaada iyo propagandadaada uma baahna. I just wanna know, waxaan rabaa inaan ogaado maxay idiin samaysaa markaad aragtaan halkaasaa waxaa lagu arkay mucjiso diinta Islaamka ku saabsan. May kaa farxisaa? What does it do for you? Ma diintaaday kuusii xaqiijisaa? Miyaanad already ogeyn? Miyaanad already ku qanacsanayn? Miyaanad already rumaysnayn? Why aad beenahan iyo waxaan isula dhex carartaan? Maxaa idinka siya asxaan haddaad diinta u samaynayso? Asxaanka lagaaga baahay inaad u samayso waxa weeyaan adigu noqo muslim wanaagsan. Muslimnimada quruxdeedii iyo macaankeedii ha laga arko, ha idinka muuqato. Ilaa haddeer idinkama muuqate. That's the best thing aad u samayn karto Islam, not inaad fideoyo beenbeen oo lies ah, fabrication, complete fabrication iyo nonsense inaad meelaha la carcararto wax aanad hubsan. Iska hubsada fideoyada, iska hubsada fideoyada. Mucjisooyin maalin walbaynu aragnaa, maalin walbaynu aragnaa, ina nagu filan maalin walbaynu aragnaa. Xanuunkaa maanta jilbaha adduunkii oo dhan looyada usoo dhigay dhulka ayaa ina ku filan, maalin walbaynu aragnaa. Beentaynu u baahannahay maxay tahay inaynu diinteena ka fidino? Why? Ma qof aan hubin oo ishubin ayaa muraara dilaaca marka qof kale ka baxo diinta. Maxaa kaa galay hadduu ka baxo? Isagiiyo nasiibkii. Adigu taada xejiso saaxiib. Qof baa ka baxay ha ku waalan. Maalin dhaweyd shir baanu lahayn annaga iyo gabdha Yuhuudoonu asxaab nahayoo aanu maaragtay iswareysano, annaguna diintayda ka sheekeyno, iyaguna ay tooda ka sheekeeyaan. Gabadh yaroo waxaa noo timi muslintay oo Yuhuudiyad ahayd. Waa naxay markay tiri "Yuhuud baan ahaan jiray." Hoostan ka qosla, waxaan talo maxay yeeli doonaan? Waan ogaa walba inaanay dee dadkani dad iska caadiya waxaa dan kale aanay cidina may huruufin. Waraysi bayba ugu dhaqaaqeen: "Oh my God, you're so beautiful. Labadeedaba walaashayaa tahay, Muslimiintana walaashoodaa tahay, annagana walaashayaa tahay, labadayadaba waad noo dhexaysaa, walaashay baa tahay." Dadka daciifka ah ayaa mooda marka diintooda laga baxo in iyaga laga baxay. Qofka diinta ka baxaa dhuusuu kaala tegay, waxba kaalama tegin, waxba adiga kaama gelin, isagiiyo Ilaahay bay ka dhexaysaa.
Dadkii baynu doonanaa inaynu dillo, dadkii baynu doonanaa inaynu bacsano, dadkii baynu doonanaa inaynu xagxagano. Why? Why? Maxaa kaa galay adiga? Taada xejiso adigu, isdeji, isqabooji. Nin walba tiisaa meel u taalla, nin walba tiisa ayaa meel u taalla. Jihaadkeennii, personal jihaadkeennii innaga ayaa inaga badan, aynu xallin la'nahay. Maxaynu cid kale u xagxaganaynaa? Maxaynu isu wareerinaynaa? Lakum diinakum waliya diin. Kii ka baxay iyo kii ku jiray isaga, isagiyo Ilaahay isagay jirtaa qofkaas. Aniga waxba iga dhimi maayo. My own children aan koriyey oo qaarkood Qur-aankii dhammayn rabaan hadeer. Anigu shaqadaydan qabsanayaa. Intaa wixii ka dambeeya markay qaan gaadhaan waxay sameeyaan waxba igama gelin. Nimay ku hadhaa hawla haysaa, anaa layga baahanya tayda inaan xajisto. War diintan aad qabyaaladaynaysaan ka daaya. War nolosheennii daciifka ahaydee qabyaaladii ina baabiisay ee sidii loo lahaa reer hebel baa halkaa degay, cid kale ma degi karto, ee qofkii u yimaada laga baacsanaya lahaa ordoo jilibkaaga la deg, ha ka dhigina diinta. Diinta Ilaahay sidaa ha ka dhigina. Ilaahayna subxaana wa tacaala adeerkiinoo madaxa ha ka dhigina oo ha ka xigsanina dadka oo diinta cidhiidh ha gelinina. War isla yaaba, wax walba ha qabyaaladaynina. Muslin oo dhan baan bartay iminka oo cid walba leh oon la hadlaa. Saddex marxaladood baan had iyo jeer weydiiyaa oon aada weydiiyaa, cilmi baadhis ii noqday. Midi waa inay dumarku u arkaan inay inferior yihiin. Diinta Islaamka markaad u eegtaan, dumarku ma inferior ba? Shaqsi ahaan naftoodu miyay ka hooseysaa nafta ragga? Way igu qoslaan, maxaad ka hadlaysaa? Nafaha Ilaahay waad siman yihiin, nafta Ilaahay waa nafta Ilaahay, maxaad ka hadlaysaa bay yidhahdaan. Ma garanayno, noo faahfaahay. Si aan u faahfaahiyan garan waaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Dee raggii dumarku inay isbuuxiyaan oo isku qurux badan yihiin oo iscomplete gareeyaan buu Ilaahay u sameeyey, lakiin anigu naf baa naf ka sarreysa ma garan karayo waxaad ka wado, ma garanayno waxaad ka wado ayay igu yidhahdaan. Midda kalaan weydiiyaana waxa weeyaan, ethnicities kala duwan maadaama aad leedihiin, iyagu qaar dad badani dee qabiila ma laha sideenoo kale, laakiin waa different ethnicities. And ethnicity maxaa Soomaalida ku micneeyaa? Adigu qabiilba kasoo qaad. Waxaan ku idhahdaa qabiiladiinu ma kala sarreeyaan. Waxay igu yidhahdaan it's a matter of survival inaan qolo waliba tiraahdo annaga haynayna xukunka iyo maaragtay, si ay dee awoodda u haystaan oo dee maaragtay wax u helaan, mise inaanu anaa kaa sarreeya, therefore anaa xaqu leh. Wax dadku hadday Islaam yihiin ma kala sarreyn karaan bay igu yidhahdaan. Sidee loo kala sarreyn karaa? Waa dadku waa Muslim, see kala sarreyn? Waxaad ka hadlaysaa? Wallahi way yaabaan dadku, maskaxdooday ka daadeg weydaa, maskaxdaa faarta. And I keep going because waxaan rabaa ciduun isoo dharbaaxdo, isoo celisa sida Soomaalidu, because waxaan rabaa waxaan inaan fahmo maxaa kalifay waxaan. Midda saddexaadaan weydiiyana waxay tahay, markuu qof ma jirtaa cid dadkiina ahoo diinta ka baxda? Haa. Maxaa lagu sameeyaa? Waxba laguma sameeya nagu yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa qofka reerkoodu inuu dee muraar dilaaco oo la qarqariyo iyo waxyaabaha, laakiin cidina ma baacsato, cidina ma disho, cidina waxba ma yeesho, cidina ma ceebayso, cidina ma xagxagato. Isagaa laga naxaa qofka, laakiin maxaa wax kaloo jiraa ma jiro. Marka waxaan oo dhan markaan eegay, waxaa ii caddaatay in dad waliba, ummad waliba dhaqankeedu siduu yahay ay diintiina u qaateen oo isticmaalaan. Ummad waliba dhaqankoodii ay ku dabaqeen diintii. Marka maadaama innaga dhaqankeenu qabyaalad iyo anaa kaa adag iyo anaa kaa sarreeya iyo anaa kaa badan iyo anaa kaa laandheeraysan uu yahay iyo anaa kaa xiga, oo qofkii adeerkii madax noqdaa ama walaalkii madax noqdaa aan la soo qaadi karne, qabiilkaasoo dhami ay qofkaa difaacayaan xaq iyo xaq darraba, gar iyo gardarraba, maadaama aan deegaankaa jilibka leh loo soo dhawaan karno cid kale, si kastoo meeshaasi u ballaarhantoo u barwaaqaysan tahayna cid kale u soo dhawaan karno la degi karin, qabyaaladeennii iyo dhaqankeennii qalafsanaa ayaynu diinteennii ku dabaqnay. Jaahilnimadii iyo meeshii yarayda suka aynu wax ka eegeynay ayaynu diintii ku dabaqnay. Walaalayaalow, aynu garanno oo ogaano oo fahano diinta iyo Ilaahaynaydaan cidna ka xigin. Kaa aan diinta haysan in adiga lagaaga baahan yahay, maadaama adiga Ilaahay ku favour gareeyay, asxaan kuu sameeyey oo diintii aad ku dhalatay, In lagaa arko diinta quruxdeedii iyo sharafteedii iyo qiimaheedii, xil baa ku saaran. Ha kasii baacsan dadka oo ha ku xagxagan. Kii ka taga halkaad u dabacsanaan lahayd ee soo celin lahayd, hadduu doono caqligiisu qofkaa yaraaday oo uu dad awgood uga cararay diinta, aad fahansiin lahayd oo u naseexayn lahayd, ha ka baacsan. Asxaanka keliya Islaam idinka baahan yahay waxa weeyaan idinku inaa wanaagsanaataan oo qurux badnaataan, oo marka ay dadku idin arkaan ay yidhahdaan, "Wow, iyagoo kalaanu doonaynaa inaanu noqono, qofkaasoo kalaanu doonaynaa inaanu noqono." Iimaankaa iyo milgadaa iyo sharaftaa iyo quruxdaa iyo nidaamkaa iyo xishoodkaa iyo deganaanshaha iyo kalgacalka qofkaa dadkaa ka muuqda, waxaa sidaa ka dhigay baanu doonaynaa anaguna inaanu qaadano, si aanu anaguna sidaa u noqono. Taas waxaa laynooga baahan yahay. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Nabadee. I'm just so angry about these videos. Waad ku mahadsan tahay daawashada, walaal.
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.